Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo goordhaweyto looga dhawaaqay isafgarad ay gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana soo baxay warmurtiyeed ku aadan qodobada la isku afgartay. Waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkii ka dhexeeyey isafgarad laga gaaray, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxaa ka mid a qodobada la isku afgartay? Labada dhinac maxay ku heshiiyeen? Itoobiya doonisteedii ku aadanayd bad inay hesho maxaa laga gaaray oo heshiis ah? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinka Soomaaliya doodda ay ka qabtay ee ku aadanaa ku xadgudubka Itoobiya ee midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Maxaa laga soo saaray? Sidee wax u dhaceen? Galabtay maxaa dhacay? Caawa shirkii jaraa'id ay wada qabteen Erdogan, Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed, waxyaabihii looga hadlay iyo dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidii aad kula socoteen wararkayagii maanta ilaa iyo caawa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ku qabtay kulan uu ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo wafuud ka socota labada dhinacna ay tageen magaalada Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay tegey magaalada Ankara, waxaana maantay kulan Erdogan uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa magaalada Ankara. Waxaana la sheegay in laga wada hadlayey arrimaha wadaxaajoodka ee Erdogan uu soo bandhigay ee ku aadanaa khilaafka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iyaguna tegey magaalada Ankara maanta. Isla maanta xarunta madaxtooyada ayaa Erdogan wuxuu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Ankara oo ka gaabsaday magacooda inaan saxaafadda ka xusno ayaa waxay noo sheegeen in markii hore Erdogan labada dhinac uu la yeeshay wadahadallo gooni ah, isla markaasna aragtidiisa uu soo bandhigay iyo sida Turkiga u arkaan in lagu xallin karo khilaafka. Kadibna wuxuu dhegaystay labada dhinac doodooda, gaar ahaan Soomaaliya oo ku dheganayd Itoobiya inay ka laabato isafgaradkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha xilka banaynaya ee Somaliland ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa bishii January ee sanadkan. Itoobiya iyadana waxay wadatay mowqif ah in wax ay ku bedelato ay hesho. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo aad u adag, sida ay noo xaqiijiyeen diblomaasiyiintan aynu magacooda ka gaabsanayn inaan xusno, sida ay naga dalbadeen sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay iyo inaan loo ogolayn in arrimahan ay ka hadlaan. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in wadahadalladaasi kadib inta badan laisku soo dhowaaday, kadib markii la sheegay dhinacyadu in Erdogan uu aad iskugu soo dhoweeyey. Kadib caawa fiidkii ayaa waxaa dhacay kulan wada jira oo iskugu yimaadeen madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo albaabada u xirnaayeen. Intaa kadib waxaa ku soo biiray wadahadalladii wafuuddii labada dhinac ka socotay. Kadibna waxaa la sheegay markaa in waxyaabihii laisku afgartay la go'aansaday in loo soo bandhigo saxaafadda iyo dadweynaha labada wadan. Kadibna xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ayaa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo si wada jir halkaasi ay uga hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Markii ugu horreysay ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isgacan qaadeen tan iyo markii uu dhacay isafgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya Iyadoo Soomaaliya ay qabtay mowqif ah in labada dhinac aysan kulmi karin ama aysan soo horfariisan karin ilaa Etoobiya ay ka laabato hindisaha ay ku doonayso inay ku fuliso is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dhowr jeer waxaa la sheegay inay fashilmeen dadaallo la doonayay in la iskugu keeno madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan kulamo ay soo qabanqaabiyeen Uganda iyo weliba Kenya, kadib markii madaxda Soomaalida ku adkaysteen in wadahadalladaas aysan dhici doonin ilaa iyo arrintaasi laga tanaasulayo. Haddaba gebagabadii war-saxaafadeedkaasi labada dhinac waxay ka hadleen arrimo kala duwan. Markii ay dhammaadeen hadalladaasina waxaa la soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah. Haddaba war-saxaafadeedkii oo HBN ay heshay ayaa waxaan idiin soo gudbinaynaa nuqolada uu xambaarsan yahay. Waxaa la sheegay war-saxaafadeedka in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu martigeliyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, 11-kii December oo maanta ah, magaalada Ankarana uu ku kulansiiyey. Waxaa la sheegay kulankan inuu ku qabsoomay, sida loogu yiri war-saxaafadeedka, jawi saaxiibtinimo, markaasna suurtageliyey in ay furmaan wadahadallo wax ku ool ah. Waxaa kaloo lagu yiri war-saxaafadeedka la soo saaray, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay mar kale xaqiijiyeen ixtiraamka iyo sida ay uga go'an tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee labada dal, iyo sidoo kale mabda'a ku cad sharciga caalamiga ah, xeerarka Qaramada Midoobay iyo axdiga aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi labada dal waxay ku heshiiyeen, iyagoo ku dhaqmaya saaxiibtinimo iyo ixtiraam wadaag ah, inay ka gudbaan khilaafaadka iyo arrimaha muranka dhaliyey, ayna hore ugu sii wadaan iskaashi lagu gaari karo barwaaqo wadaag ah. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay, baa la yidhi, nafhurinimada ciidamada Etoobiya ee ka qaybgalaya howlgalka Midowga Afrika. Waxaa kaloo la qiray faa'iidooyinka kala duwan ee laga heli karo helitaanka Etoobiya ee bad, iyadoo loo ixtiraamayo ama la ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu yidhi waxay kaloo ku heshiiyeen dhinacyadu inay si dhow uga wada shaqeeyaan dhammaystirka heshiisyo ganacsi oo dan u ah labada dhinac, iyadoo loo marayo heshiisyo labageesood ah oo ay ku jiraan qandaraasyo, kirayn iyo qaabdhismeedyo kale oo u oggolaanaya Jamhuuriyadda Federaaliga ee Etoobiya inay hesho marin bad oo ammaan ah oo waara, iyadoo hoos imaanaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi labada dhinac waxay soo dhoweeyeen taageerada Turkiga ee hirgelinta ballanqaadyadan, waxayna ku heshiiyeen in dhammaan khilaafyada ka dhashay fasiraadda iyo hirgelinta arrimaha lagu xaliyo wadahadal nabadeed oo ay taageerayso Turkiga haddii loo baahdo. Ugu dambayntii, warmurtiyeedka ayaa waxaa loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dadaalka uu hogaaminayo iyo sida ay uga go'an tahay hirgelinta hanaankan. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa warmurtiyeedkii sida rasmiga caawa looga soo saaray magaalada Ankara. Markaad fiiriso qodobada ku qoran, diblomaasiyiinta qaarkood waxay noo sheegeen in inta badan ay u muuqanayso in isu soo dhowaansho weyn laga gaaray, laakiin waxaa laleeyahay, sida aynu ka helnay ilo wareed, in si rasmi ah ay u bilaaban doonaan wadahadalladu bisha February, isla markaasna muddo 4 bilooda lagu saxiixi doono hirgelinta wixii lagu heshiiyey, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiinta. Ilaa iyo haddana wararka ugu dambeeya intaas ayay ay sheegayaan, ama wixii soo baxay intaas ayay tilmaamayaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.